Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meelaad igala socotaanba waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Wararka saaka xiisaha badan aan idinku hayana waxaa ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba hor istaagay in wadahadal lala furo Muqdisho. Xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland hayse ee maantana kula teliyey in aan haba yaraate wax wadahadala lala furin Gurguurte iyo kilomitarka Muqdisho. Waa war farxad leh oo runtii dhaawaca siyaasadeed ee Somaliland gaadhay wax weyn ka beddeli kara, insha Allah, moral jabkii shacabka ku dhacayna u soo noolayn kara. Aad iyo aad baan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyagana ugaga mahadnaqaynaa in ay tallaabadaa saaka shacabka reer Somaliland ka farxisay ay qaadaan. Ani yar idintuso hadalka golaha guurtida ee lagu joojinayey wadahadal lala furo magaalada Muqdisho, oo ay ku sheegeen inaan kuwii horeba wax natiijo ah haba yaraatee laga gaadhin.
Wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horraysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartuun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka lexe jeclo qurux badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaysa muujiyey. Inkasta oo shacabka reer Somaliland ay warwar badan ka qabaan golaha wakiilada oo ay ku jiraan dad badan oo wax magarata ah, qaar baahan oo haddii la yidhahdo Somaliland adduun ha laydinku bedelay oo waxaa doontaan yeela yeelaya, qaar aan garaadkoodu gaadhsiisnayn mustaqbalka fog iyo waxyaabaha u baahan in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkeeda loogaga fekero, iyo qaar aan lexjeclada Somaliland kuma jirinba ee golayaasha u fadhiya inay Somaliland ka dumiyaan, cadowga Somaliland uga dhex adeegaan. Intaasoo dhan ayaa golaha wakiilada iyadana dhex fadhida oo ay shacabka reer Somaliland iyagu werwer ka qabaan. Waxayse arrintan golaha guurtida ka soo baxday ku abuuraysaa kalsooni in weli dad nool yahay hadlaya oo odhanaya: waar halkaynu u soconnaa waa khalad, sidaynu u soconnaana waa khalad, xukuumaddan xadhkaha goosatayna insha Allah dabri doona. Shacabkii reer Somalilandna in badan oo kacday shalay waa arkayseen oo iyaguna ka hadlayey saxaafadda oo lahaa Somaliland dhexdaa laga jebiyey, xukuumadda cusubina Somalilandnimadii bay soo laalaabtaye, haddaanay ka joogin tallaabooyin baanu qaadaynaa bay shacabkuna ilaa iyo shalayta saxaafadda kala haayeen. Ee bulsho badan oo reer Somalilandihina oo indheergaradihina waxaani waa u muuqdeen, waxayna ilaa imika taagan yihiin haddii aydaan ka noqon tallaabooyinka cadi aanu arkayno ee aad ku socotaan, shacabka iyo aqoon-yahanka na way kacayaan. Waxayna u badan tahay xataa inay aakhirka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhintay, ee intaasoo maxbuus lagaga qabtay, ee intaasoo qof kaga dhimatay, intaa maalin walba u dhaawacmaya, inay iyaga laftooda tallaabo military oo ay ka qaadayaan kooxahan dalka afduubka ku qabsaday ay qaadi karaan. Sababtoo ah cidda tacabkoodii la aasaya waa iyaga, cidda kuwii intii ka dhimatay maanta aanay waxba ugu tirsanayn inay rag cidla iskaga dhintay lagu tilmaamaya waa iyaga, cidda aan ilaa iminka qarankiina difaacda la odhanin ee la daawanaya waa iyaga.
Waxay halkaa u joogeenna waa qarannimada ay u dhinteen ee ubadkooda iyo reerahooda iyo dadkooda iyo guryahoodaba uga maqan yihiin. Waa qaranka ay difaacayeen oo maanta si dhib yar la rabo inuu cid kale ugu gacan galo. Taasina kulle waa arrin ciidamada aan qabo inay laftooda niyaddooda wax ka beddeli karto. Haddaan daawadayaal taa intaa ku dhaafo, waxaad ilaa shalay ilaa dorra aad arkayseen baraha bulshada iyo saxaafadda Somaliland wakiilka loo magacaabay Taiwan, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo xubnaha ugu hadalka badan ee xisbiga Waddani xilligu mucaaradka ahaa hadallo badan oo runtii against ka ah Taiwan, China oo ay Taiwan ishayaanna positive oo ana hore looga duubay. Arrintaasoo saxaafadda aada ugu badatay ayaa wararku waxay hadda ii sheegayaan in arrintaasi ay magacaabistaas dhaawac u geysatay dowladda Taiwanna, inay waraaqaha aqoonsiga ka aqbasho ay adkaan doonto, weliba inay dalbato in laga soo beddelana ay suurtagal tahay, kadib markii hadalladii uu ku hadlayey ee uu Taiwan xuquuqdeeda ku duudsiyayey, Chinana uu ugu hiilinayey ay arkeen dowladda Taiwan iyo sidoo kale safaaradda Taiwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa ku taalla, taasoo waxyeello siyaasadeed oo runtii wejigabax ku noqon karta xukuumadda iyo hubsiinasho la'aan in aanay kaba taxadiri karin waxaan maxaa kaaga soo noqonaya ayaa iyaduna meesha ka muuqatay. Qalinka iskaga duug ayaa iyaduna jirta. Waa dhaawac siyaasadeed, waa wejigabax, waa runtii yacni waxa la odhan karo foolxumo siyaasadeed. Dowlad aad rabta inaad wakiil ama safiir u magacaabato oo aad kii ugu cadowsanaa dalkaa u magacowdo, waa laba mid: inaad ku tala gashay waxa kaaga soo noqonaya oo ninkan odaygaa la lugoynayey, waayo xataa xaaladdiisa nabadgelye ee hadday Taiwan tago ayaanba sugnaan karin, sababtoo ah waa nin jiritaanka Taiwan ka soo horjeeday, waxaana aan sugnaan karinba amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Taiwan iyo China halkay kala taagan yihiin waad ogta. Waa maanta Muqdisho oo nin Somalilandnimadeenna ka soo horjeeda oo maxaa la yidhaahdaa aynan maalin walba saxaafadda Muqdisho ka lahaa Somaliland ma jirto, laynoogu soo diro Hargeysa oo Hargeysa inoo dhex joogjoogo, amnigiisu ma sugnaan lahaa? Ninka diidanaa China ee Taiwan inay jirto ee China u hiilinayay ee maanta lagu yidhi Taiwan ka noqo wakiil ka noqo, dhaawac siyaasadeedna innaga wuu inoo geysanayaa oo maxaa la yidhaha inaan siyaasaddeenu siyaasad satala oo xataa xiriirka Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya inaynaan xukuumaddan daacad ka ahayn muujinaysa ayaa meesha ka soo baxday. Iyo sidoo kale inaan khibrad siyaasadeedoo wax lagu hagayo oo ka fiirsanaysa aanay jirin ayaa iyaduna meesha ka soo baxday. Waxaase Soomaalida ay tiraahdaa tororogtaada iyo maxaa la yidhaahdaa dee hadalbadnaantu haddaanad kaba fekerin waxa berito hortaada iman kara sidan oo kale timaada. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waa nin mar aanu ilmaadeernahay, mar aanu aad isugu dhownahay, laakiin cadaawadda Somaliland ayaan aad iyo aad uga dhex akhristay. Wakhtiyada aynu ugu baahida badnayn dhibaatada Somaliland ku furan ayuu mar walba wuxuu dhinacaynagaga furayay inuu cadowgeena la soo safto. Wuxuu maxaa la yidhaahdaa xilligii aynu aqoonsiga iyo MOU-ga falanqayntiisa ku jirnay, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal Twitterka ama barta X imika la yidhaahdo ayaynu ognahay isagoo ka hadlaya oo leh Somaliland aqoonsi maanta uma baahna. Qof Somaliland dara oo afkiisa ay waxaas ka soo yeedhay, Ilaah baan idinku dhaasheeye, halkeebu maanta reer Somaliland ka taagan yahay? Anigu inuu weli sii dhex socsocdoba ayaan la yaabana, waayo waxa baahida qure aynu ugu baahi badannahay waa aqoonsi. Markaan idhaahdo aqoonsi uma baahnin, Somaliland oo dhan baan ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo inay wax noqoto toona. Oo marka il yar ii furmato, haddaan anigu noqdo ka ugu horreeye ka maxaa la yidhaha albaabada ka soo xidha, dee Somaliland baanan rabin. Sidoo kale Taiwan iyo China oo inoo kala dhowaa, oo China ay inagu hubaynaysay cadowgeenna oo ay dhinac walba dab inagaga furaysay, Ayuu China la saftay oo Taiwan xuquuqdeedii iyo dowladnimadeedii iyo xaqii ay raadinaysay, sida noo kale ay dowladnimadeedana u raadinaysay, ayuu afka ooda ka saaray. Caqliga keenaya maanta inuu isagii Taiwan tago oo safiir ka noqdo oo ka dhex shaqeeya waa kee? Amnigiisaan sugnayn, ciddii sidii, maxaa la yidhahdaa, magacaabistiisaan laga fiirsanin, khibrad la'aanta siyaasadeed ee xukuumadda maanta talada inoo haysa iyo cidda la talisaaba aanay, maxaa la yidhaha, ka fiirsanin mustaqbalka waxaan maxaa kaaga imanaya ayaa iyaduna caddaan ah. Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa siyaasad xumada Somaliland taallaa waa taa inan yar intuu keliyaha isqabtay uu yidhi: "Annaga duhur cad Muqdisho la heshiinayna, weliba haddaanu doonna idinku darayna." Golaha guurtiduna jawaabtii ku habboonayd bay maanta ka bixiyeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, golaha guurtida maanta ammaanteedu cirkaa ha marto. Waa inaad hadalkaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagga golaha guurtida uu maanta qarannimadeenna ku garab istaagay ee uu xukuumaddii, maxaa la yidhahdaa, ummadda horteeda ka tiri "Xamar baanu la heshiinaynaa" ka hor tidhi, ay afka ooda ka saartay, inaynu garab ku siino golaha guurtida maanta ammaanteeda iyo wadwadkooda uu inagu bato, inaynu uga mahadnaqno sida ay qarannimadeenna inay badbaadiyaan u doonayaan. Intaasoo dhan maanta waa mid shacabka u taalla. Sidoo kalena inaad isha ku haysaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland ka socda si aynu mar walba qarankeena u badbaadsano. Daawadayaal, waa idaacaddeenni gelin hore ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysay. Maalintu waa Salaasa, waana 14-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Intaynu ku kulmayno idaacadaheenna dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa codsiga ah inaad war kasta oo muhiim ah shacabka reer Somaliland u gudbisaan oo share-ta iyo like-ta aad mar walba halkan aydaan kala lexe jeclaan, si wararka muhiimka ah ay shacabka reer Somaliland inoogu wada gaadhaan. Channelkana inaad subscribe saartaan mar walba waa baahida ugu weyn ee uu qabo, maadaama aan wakhtigeeda inta ugu badan idin siinay. Idinkuna si channelkana u koro oo uu wararka muhiimka ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaacayo meel sare u gaadhsiiyo, idinkuna waa inaa intaa ugu deeqdaan inta ay lexejeclada Somaliland hayso oo dhano. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.